Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan: Wejiga koowaad ee biyo-xireenka webiga Shabeelle ee Beledweyne oo lasoo gabagabeeyey. Ku dhowaad 6 bil kadib waxaa si habsami leh goobihii loogu talagalay ku shubmaya biyaha kasoo rogmaday kiliga Waraabole oo kamida goobaha laga waday howlaha biyo-xireeneed ee daafaha magaalada Beledweyne. Waxaa la sameeyey gidaaro adag oo kanaalo waaweyn oo suuragelinaya in laga hortago biyihii harqin jiray magaalada Beledweyne. Sanad weliba xilligan oo kale waxaa jiri jirtay cabsi laga qabo fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoo oo sidoo kale uu soo buuxdhaafin jiray kiliga Waraaboole oo hadda aan ka hadlayno. Guddiga gacanta ee ku haya dhismaha kiligan waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen wejiga koowaad ee dhismaha kiligan, maadaama hadda webiga uu biyo wado.
Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa dowladdii Norway oo fankan bixisay iyo kambaniga Sahel oo dhisay oo keligan quruxda badan saan u dhisay. Marka hore wuxuu ahaa meel yar oo 6 mitir ah oo markuu webiga caburo oo biyo badan kana caburaysi, oo biyaha xaafadaha aadinaysa, oo biyo baxa badan ay ka dhalinaysa, oo magaalada laga qaxay, oo kaneeca ka dhalinaysa halkaas. Haddana waa arkaysaan, waxay noqotay meel cajiiba oo maasha Allah oo 48 mitir ilaa 6dii mitir oo hore saas ay u noqotay 60 mitir wax ku dhow. Waa webiga kasii baaxad weynta, waa arkaysiinba. Markaan dadkaas waxaan u mahad celinaynaa dowladdii fankaas bixisay iyo kambaniga dhisay. Waxaan leenahay nimanka noo yimid oo kormeeraha ah, waxaad mahad ballaaran iyo ammaan naga gaarsiisaan fanka dowladda bixisay sidaan si ka wanaagsan inay dadka dowlad la'aanta ku habsatay Soomaaliya wax ugu qabato. Anagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Markaan intaa ka gudbo, waa ogeydeen webigan waxaa la yidhahdaa, keligan waxaa la yidhahdaa Kili Waraabaar. Wuxuu ka soo baxaa xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne koonfurteeda, wuxuu ku dhacaa Gambarlaaba, waa 5 kilomitr. 5-taa kilomitr saasaa loo hagaajiyey. Hoos waxaa loo qoday ilaa iyo 5 mitir, ballaceeda waa 20 mitir, intaana waa ujeedaa waa 80 mitir camal waaye. Meel meesha ugu yara 20 ah. Waxay noqotay meesha waasac. Hadda wax biyo baxaayo ama wax fatahaad ah oo laga baqaayo ilaa amarkiis mar ma jiraan. Hadda xilligan oo kale, xilligii hore markaysan aan xilligan kale intaan biyaha soo gaaraan magaalada waa laga kala guuri jiray. Hadda wax guuritaan sheega iska daaye, xataa wax cabsi oo hadda aan dareemayna ma jiraan.
Dhinaca kale, dadka ku nool xaafadaha ka agdhow webiga islamarkaana saameynta ugu badan kala kulmi jiray ayaa bogaadiyay howsha adag ee la qabtay loogana hortagayo fatahaada ku dhufato Beledweyne.
Keligan waad u jeediin xilligii macnaha uu biyaha soo bixi jiray yaa la joogaa. Saacaddan oo kale markay tahay wuxuu samayn jiray fatahaad saa'id ahoo xaafadaha biyaha uu qaybiyaa dhici jirtay. Buundada geeskeeda waa ka go'i jiray, wax sida oo meesha ciidanka ay degan yihiin oo Gaalshiraha u bixi jiray. Dhinacan buundada xaafadda macnaha xigtana waa u shuba jiray, Howlwadaag xigtana waa u shuba jiray. Sida wax looga qabto waa u jeediin. Dowladda Norway macnaha fanka bixisay, Niisana macnaha waa u soo dhiibtay. Niisana waxay u dhiibtay hay-adda la yidhaahdo Istaahil ay u dhiibtay. Waad u jeediin in heladii oo buunda koobaad buundada laga sameeyey, waad u jeediin biyihii isku cabursanaa jiray oo xaafadaha haraanti jiray siday u socdaan iyo quruxda macnaha ay tahay waa u jeediin. Waa mahadsan yihiin hay-addii macnaha wax qabatay iyo tii loo soo dhiibay iyo dowladdii bixisaba, inta waa mahadsan yihiin.
Waa u jeedin meeshaan say ahaan jirtay iyo sida hadda ay tahay. Awal habeen iyo maalin loorana la taagnaan jirnay, wax dhinoohay ahayd. Qaabka hadda loo qoday, qaabka loo sameeyey, horta waxaan idin leeyahay kambanigii qoday oo saa noogu habey, kheyr Allah siiyo. Baaxaddiisa, qaabkiisa, sida uu yahay, farxad kaliya la joognaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti, halkaas uu si diiran loogu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayay. Waxaa garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabduqaadir Kaamil Maxamed iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho rasmi ah oo 3 cisho ah ku joogi doono dalka Jabuuti ayaa intii uu joogo waxaana uu kulamo oo ku saabsan.
Xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada wadan uu la yeelan doonaa madaxda dalka Jabuuti. Maleeshiya beeleed maanta xirtay garoonka diyaaradaha Caabudwaaqa. Wararka naga soo gaaraya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in maanta maleeshiya beeleed hubeysan ay xireen islamarkaana ay joojiyeen shaqadii garoonka diyaaradaha degmadaasi. Maleeshiyaadkan oo wada hubka culus iyo gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan ayaa waxa ay ka careysan yihiin habka loo qeybiyey golaha deegaanka degmada Caabudwaaq oo qaarkood la doortay, iyaga oo sheegay in aan laga siin saamigii ay ku lahaayeen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in maleeshiyaadkan ay garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq ay kasoo celiyeen oo ay diideen in ay ka tagto diyaarad siday mas'uuliyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqan, iyaga oo sheegay in aysan garoonka furi doonin ilaa iyo laga xaliyo tabashadooda. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Caabudwaaq ka taagneyd cabashada la xiriirta dhismaha golaha deegaanka, iyada oo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug uu dhowaan uu kala diray maamulkii degmada Caabudwaaq iyo bil gudaheeda ay garoonka diyaaradaha Caabudwaaq ay la wareegaan maleeshiya beeleedyo diidan dhismaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq. Waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorka roon warka kooban ayaa noqonaya: Magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar uu shalay uu ka furmay shirweynaha caalamiga ah ee loogaga hadlayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ayaa maanta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda caalamka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dunida aan ku noolnahay ay dirayso qayladhaan laga walaaca oo ah in cimiladu marba marka ka dambeyso ay sii kululaanayso. Warkii koobnaa waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, daawadayaal, waa nageynta sidaasi, nabadgelyo, isma dhaafno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.